Aye, Hegan waa soo laadeen kubadda, hadal soo dacay, waa khatar, khatar, gool! Deeq Cabdullaahi Nuur, Deeq Aariyo, xidiga lambarka 9aad ee Hegan ayaa gool lama filaan ugu dhaliyay goolayaha kooxda kubadda cagta ee Lehman. Aariyo iyo saaxiibadii ayaa hadda ku dabaaldegaya garoonka Banaadir Stadium. Hegan ayaana hadda ciyaarta hogaanka ugu qabatay gool iyo waxba. Ciyaartooyda keedka iyo tababare Gadaamo ayaa iyagana aad ugu farxaya goolkii ay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Hegan. Hegan ayaa hadda aad u dabaaldegaysa, way jeysayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Hegan.
Shaxradii ayaa bilaabay. Deeq Aria ayaa goolka koowaad ku daafuray ee tartanka koobka ee Jeneraal Daawud. Deeq Aria, 1-0 ciyaarta. Heegan ayaa goolka bixisa, 1-0. Taageerayaasha ayaa si weyn markaa ugu sacbiyay Deeq Aria, lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Heegan, goolka koowaad ayuu ku daafuray tartanka.
Waa ay soo laadeen kubaddii, meel fiican soo dhigay, khatar, khatar, gool, gool! Kooxda kubadda cagta Horseed Cawi Maalin ayaa heshay goolkii barbardhaca. Wuxuu ahaa gool qurux badan. Ciyaartooyda Horseed ayaana hadda goolkaas u dabaaldegaya. Tababare Calabu ayaa aad u qoslaya, aad buu u dhoola cadeynaya. Way dabaaldegayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Horseed Cawi Maalin. Cawi Maalin way dabaaldegayaan. Ciyaartu waa gool iyo gool. Xidiga ayaa hadda ordaya, taageerayaasha Horseed ayaana aad u sara kacay. Waxay leeyihiin Horseed Cawi Maalin, Horseed Cawi Maalin. Aye, Horseed kubad fiican oo qurux badan. Horseed saaxiibka ayuu la dhigay, waa u dhigay, kubad fiican waa soo baxday, kubad khatara, waa tara, khatar, gool, gool! Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa ciyaarta hoggaanka u qabatay. Ciyaartooyda keedka ayaa dabaaldegaya. Horseed Cawi Maalin waxay muujinayaan geesinimo, maadaama iyagoo 10 ciyaaryahan ku ciyaaraya ay heleen goolkii labaad. Ciyaartu waa 2 gool iyo gool, waxaana ciyaarta hoggaanka u qabtay kooxda kubadda cagta ee Horseed Cawi Maalin. Aad bay u dabaaldegayaan ciyaartooyda Horseed markii ay heleen goolkoodii labaad. Ciidanka iyo militariga iyo dhammaan saraakiisha militariga ayaa aad u xifaartamaya, waxayna la xifaartamayaan dhanka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sheekadu hadda way isbedeshay. Horseed 2 gool iyo gool. Kulankan waa kulan taariikhi ah, maadaama Horseed ay adkaatay iyadoo ku ciyaaraysa 10 ciyaaryahan markii kaarka cas loo taagay ciyaaryahan Roberto Meme. Waa kulan taariikh weyn xambaarsan, waana markii ugu horeysay, waa markii lixaad oo kooxda kubadda cagta Horseed ee koobkan hantiso. Ciyaartooyda ayaa dabaaldegaya.
Cadani iyo Daniel Matengo ayaa labada gool ka hesha kooxda kubadda cagta Horseed. Waa ay dabaaldegayaan, waa ay dabaaldegayaan. Markaan aan idinku wareejiyo.
Heegan abaalkii ay lahayd aan marsiinay.
Guusha maanta yaad leedahay qaab ku gaari?
Ciyaartoy 11 garoonka i gashay, guulaha ay qabatay wax qabatay ku qabsay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, thank you, thank you. Waa mahadsantahay Calabu, aad mahadsan yahay. Markan waxaa aadi doonaa dhanka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Hegan, mudane Gadaamow ayaa dhankiisa aadi doonaa. Macalin Gadaamow ayaa markan aadi doonaa. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Horseed.
Dabaaldeg.
Waa la isgacan qaadaya. Walla waa kulan taariikhi ah. Horseed waxay nasiib u yeelatay in koobkan ay hanato markii lixaad, waxaana koobkan ay hantisay tan iyo 1983-dii kadib, 32 sano kadib kooxda kubadda cagta Horseed Cawiye Maalin ayaa koobkan hantisay. Ciidanka militariga ayaa aad u dabaaldegaya maadaama kooxda matalaysa ee Horseed Cawiye Maalin koobkan ay Horseed ayaa sawir guud gelaya iyada oo lacag dhigay koobkii hantiyeen ee Jarnaal Daa'uud.